Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan oo si yaab leh ama qorshe ka dhana dowladda wadanka Maraykanka maleegaya. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Masar oo hub iyo xoogag military u daabulaysa afar wadan oo ka mid ah wadamada Khaliijka. Masar yay la dagaalamaysaa? Maxay tahay sababta ciidamada iyo qalabka military looga daabulayo gobolka Bariga Dhexe? In madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi uu ciidamo ku daabulo markaasi gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijku, ma markii ugu horeysayba, mase laga dalbaday, mase amarka meel kale ayaa ka soo baxay oo ku saabsan laguna amray Siisi in uu caawiyo afarta wadan ee aynu imika sheegi doono? Masarse ma waxay iclaansanaysaa dagaal ka dhana dowladda wadanka Iiraan, mise qorshe kale ayaa soconaya? Haddii dowladda wadanka Masar 2014-kii ciidamo kumaan kun oo askariyaha u dirtay wadanka Yemen si loo weeqo awoodda Xuutiyiinta, wixii markaasi ka dambeeyey ciidanka Masar xaggay ku dambeeyeen? Haddii ay ciidamadaasi iyagoo jabay oo hoogay oo halaagsamay ay dib sanado kadib Masar ugu soo laabteen, maxay kordhin karaan ciidanka Masar ee hadda lagu daabulayo wadamada Khaliijka? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo qaaday tillaabooyin ka dhana wadamada NATO, urur kale cusub ayaa la abuuraya. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa ururkaasi waxa uu yahay iyo dowladaha suurtagal ay tahay inay ka qayb noqdaan. Dowladda wadanka Shiinaha oo si yaab leh u basaasaysa gudaha wadanka Maraykankana ka shaqaynaysa, heer ay gaartay in ay fahmi waayaan xitaa jawaasiistii dowladda wadanka Maraykanka. Qaab noocee ayay u howlgalayaan? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ciidanka Kuuriyada Waqooyi oo wacdara ka dhigay mid ka mid ah fagaarayaasha ugu caansan caasimada wadanka Ruushka ee Moscow. Dagaal culus oo goordhow oo u dhexeeya Ukraine iyo wadanka Ruushka ayaa qarxay. Duqeymo culus ayaa hadda ku hoobanaya caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. 81 sano kadib, 9-ka bisha May 2026-ka maxay kaga duwan tahay xuska caalamiga ah ee Ruushka ay xusaan ay u yaqaanaan maalinta guusha? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay iyo kanaalkeena Magool aad soo boqoto, subscribe si media la wadaag saaxiibadaada. Haddii saaxiibadayadii hore aad ka mid tahayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Farxad iigu noolaada meel walbood caalamka ku joogta, gobonimo ku noolaada. Soo dhawaada. Waa hagaag. Sheeko cajiib ayaa jirta. Mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka ayaa ogaaday. Waxaa daabacaya sheekadan telefishinka la yiraahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya. Marka waxaa leeyahay Ruushka iyo Iiraan barnaamij yaab leh bay keeneenba, maadaama dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso inay go'doomiso xeebaha wadanka Iiraan oo dhan. Dabcan xeebaha uma dhowa, yani 1500 oo kilomitreed oo ka joogta ayaa dee dowladda wadanka Maraykanka waa dee dowlad xoog leh. Marka waa markab kastoo Iiraan ku socday, mid kastoo ka soo baxaya waa ogaan kartaa, qof caadiyaaba ogaan kara. Waxaas waxweynba ma deertaan, dunida horumarbaba gaartay dhinaca teknolojiyadda marka la eego. Marka way tashadeen sida la leeyahay, muxaabo la helay qorshe cajiib ah oo uusan Maraykan ka go'doomi karin, waxna uusan ka qaban karin ayay sameeyeen. Maxay sameeyeen? Meesha la yidhahdo Bahrul Qaswiin, bahar bad la yidhahdaa jirto, waana bad xiran waay gebigeedaba, dhulba saas ugu hareeraysan. Marka baddaas marka Maraykanku meeluu ka soo galaba ma lahanba totally-ba, laakiin qaabkay u samaysan tahay Bahrul Qaswiin ayaa la dhahaa. Waxay soo maraysaa Ruushka ka soo baxaysaa, Azerbaijan bay soo maraysaa, Uzbekistan bay soo maraysaa, Kazakhstan bay soo maraysaa, toos koonfurta Iiraan bay ka soo dhacaysaa, dalaq xeebihii waddanka Iiraan bay soo gelaysaaba. Maraykankana xeebaha waddanka Iiraan maba joogaba, yani wuxuu joogaa meel xeebaha wadanka Iiraan u jirta ilaa iyo 2000 ilaa iyo 1500 oo kilomitr maraakiibtiisa fadhiya. Baddan marka waa bad xiranba, waxaa la wariyaa ilaa iyo 371,000 oo kilomitr waay. Waa bad gebigeeduba xiran waay, yani bad oo bad kale ku xiriirsan tahay oo caadiya ma aha, waa bad xiran waay, Bahrul Muqlaq baa lahaa. Marka Ruushka, waqooyi galbeedda Ruushka ka soo baxaysaa, way soo maraysaa, Azerbaijan bay soo maraysaa, Wadamo kale kuma taalo. Azerbaijan bay soo maraysaa, Kazakhstan, Uzbekistan, dabadeedna dalaq koonfurta waddanka Iiraan weeyaba halkaas. Marka waxaa laleeyahay waxay bilaabeen marka si looga dhuunto cunaqabateynta Maraykanka iyo weliba waxbaa qalabka dowladda waddanka Ruushka, yacni taageero military oo gheerul caadi ah ayay siinaysaa ee dowladda waddanka Iiraan, weliba dhan walba ah, hadday day xagga gacmeedku tahay, hadday raadaaro cusub tahay. Waana wax ka dhexeeya weeye oo heshiis istaraatiiji ayaa ka dhexeeya. Maxaa yeelay dowladda waddanka Ruushka haddii aanay Ilaahay ka sokow, haddaanay Iiraan ahaan lahayn oo diyaaradihii droniska ee Iiraan ee Shahiid 100 iyo Shahiid 136 aanay ahaan lahayn, waxaa laleeyahay Ruushka imaka guuldaro ayuu fadhihi lahaa baa laleeyahay, bal ee xataa ciidankiisa in la jebiyo, dhaqaalihiisu u burburo ayaa suurtagal noqon lahayd. In ka badan 50 bilyan oo dollar ayay u keedisay dowladda waddanka Iiraan. Maxaa yeelay gantaalada Maraykan ee Ruushku xilliga 2022-kii ku dagaalamaya kan ugu yar waa sida hadda Maraykanka weerarka Iiraan waxa ku qabsaday oo kale weeye. Kan ugu yarba wuxuu jooga 5 milyan, 2 milyan, 7 milyan, 8 milyan, 10 milyan. In la soo saarana waxay qaadanaysaa 5 bilood bay qaadanaysaa ama sanad bay qaadanaysaa. Marka Iiraan maxay siisay marka 2 milyan oo diyaaradaha droniska ah oo Shahiid 136 la yiraahdo? Tan ugu badan $3,000 bay joogtaa. Dabadeedna wixii gantaalkaas 10-ka milyan ee dollar uu joogay qabanayay in shaqo kasii fiican bayba qabanaysaaba. Way kuu soo basaasaysaa, waana halaagaysaa ciidanka iyo sida u kala fadhiya. Mar waa basaas, mar waa gantaal, mar waa diyaarad ayinkaana. Marka Ruushka isaguna marka abaalkii buu gudaya. Marka waxay samaynayaan sida laleeyahay maraakiib ayaa lasoo rarayaa oo sahnad military ay saaran tahay baddaas. Marka Bahrul Ghazwina lahaa, marka Qarwiin Ghazwin waa lahaa, qeyn waa la akhriyaa, qaafna waa la akhriyaa. Marka waa bad caalamiya weeye, laakiin waa bad xiran weeye. Wadamadaasay saas ugu hareeraysan tahay, meel fiican oo laga baxna male, ilaa inaad marka iyadoo tegtid badda Ruushka halkaasay kasoo darsamaysaa ama inaad Azerbaijan ka gashid mooyaane. Waa biyo xiran weeye iyagu, biyo kalena kuma daraan. Marka meelaha badda ku eg tahay miyaa garan maayo. Bahrul Ghazwina lahaa. Marka markabka marka hadduu Ruushka ka soo baxo, Azerbaijan buu soo marayaa, bad kale ma laha. Yani waa biyo yaroo kooban weeye oo dabadeedna meel loo maro ma leh. Marka Azerbaijan buu Ruushku ka soo baxaya, Azerbaijan buu soo maraya, dalag koonfurta waddanka Iiraan waaba ku jira, dekadii waddanka Iiraan waaba taagan yahayba. Waxyaab lahaa dhacay. Marka CIA iyada waddanka Maraykanka waxay leedahay, uf, waxaynu Iiraan ku samayn jirnay iyo waxaan cunaqabateen aan sheegaynay waxba kama jiraan bay tiri. Waxba yani Iiraan waxay isticmaalaysaa Bahrul Ghazwin lahaa, cid waaba afarta koona wadamaha ku hareeraysan badahan caalamiga ee mogta, dhulkuma hareeraysan iyagu. Badaasaa gelaysaa, daasaa gelaysaa, ilaa gees iska soconaysaa moogta intuu Ilaahay ugu talagalay. Tan laakiin waa bad yaroo kooban oo haddana xiran. Haddii aad galaysid waa inaad badda Ruushka ka gashaa, ama waa inaad Azerbaijan ka gashaa, ama waa inaad Iiraan ka gashaa, ama Kazakhstan iyo Uzbekistan. Wadamadan sidaas kuwaasay ku xareeraysan tahay. Marka waxaa la wariyaa 371,000 oo kilomitro murabac weeye. Marka Iiraan marka waxaa laleeyahay adaaba sheegayaba wax alla wixii qalab military ah, waxna dhulkaasaa la soo mariyaa, waxna Baxrul Ghazwiinkaasaa la soo mariyaa. Marka waxaaba laleeyahay Maraykankii waa ka niyad jabaan. Dhinaca kale madaxweyne Donald Trump wuxuu leeyahay, waryaa Iiraan iga afgarta mar uun, yaa Iiraan arrinteeda dhinac iga dhamayo, sababtoo ah isagu de Netanyahu buu ka baqayaayo dagaalkaas horta waa ku qasbi yahay inuu sii wado. Maxaa yeelay Iiraan dee waxay leedahay dagaalkaas Israa'iil baa qasbaysa, dee haddaad waxa samayn weydo aniguna hadda sawiradii iyo howlihii aan waday waa taqaanaa bay leedahay. Marka mushkilad bay ku noqotay dowladda waddanka Maraykanka saldhigyadaas iyo siday u xadlay lahayd iyo balaayay ku noqotay. Marka waxaa la leeyahay marka waa yaaban yihiinba, maxaa badahaas iska taaganoo, badahaas caalamiga iska taaganoo, waxba igama qosayaan. Tan kale Iiraan iyo Ruushka waxaa jira khad tareen oo dhulka hoostiisa ah oo Iiraan iyo Ruushka isku xiraya, oo Iiraan iyo Shiinaha isku xiraya. Maraakiibta hataa oo shidaalka iyo waxaa la saaraya tareenadaasaa la saaraya dhulka hoostiisa maraya. Markaasa haddee maxaa markab looga baahan yahayba? Iiraanna sideeda banaanba 80% waxay dhulkay kala soo degtaa. Hadda Bakistan ba waxay furtay dhowr wada, Uzbekistan iyo Pakistan iyo Kazakhstan iyo haddii labakuuro iyo Afghanistan iyo Ruushka iyo Iiraan. Wadan xiran maba ahanba maca Turkiga alay tahay. Marka waxaa laleeyahay nimankii dowladdii waddanka Maraykanka waa ayaa ku beriyey. Waa hagaag. Qodobka kale waa sheeko cajiiba. Dowladda waddanka Masar waxaan maqli jiray sheeko tiraahdo, waan wuxuu yidhi sheeko tiraahdo, waan carar weyneye, waa seexan weyneen cararno miya, waa fadhi weyneen cararno, wax noocaas ah. Adugu waxaan macquul ahayn. Yani waa tii la yidhi hadda ka hor, waxaa la yidhi ma dhasho ma dhashiyo ninkeed waa isdhaleecayaa baa la yidhi. Waxaa laleeyahay Masar sheeko yaab laha ka socota. Cabdulfataax Asiisi baa wuxuu daabulayaa Diyaaradda Rafale la yidhahdo waa diyaaraddii hadda ka hor dagaalka Hindiya iyo Pakistan ku fashilantay weeye. Diyaarad waxay ahaan jirtay cid walba aan laga iibin oo dowladda waddanka Faransiisku ku faanto, sida hadda de F-35-tan oo kale, cidba aan laga iibinayno, ciddii laga iibiya hataa iyada oo lagaa iibiyaba laguga inmaali jiray. Mala socota inaan diyaaraddaa kaa iibiyey? Mala socota inaan diyaaradaasu kaa iibiyey? Rafale inaan kaa iibiyey lama socota saaxiibtan. Waxay ahayd diyaarad halkaa dadka u gashay, laakiin Ilaahay qadartii dagaalka Hindiya iyo Pakistan dhexmaray ee koobnaa ayay ku cabooday. Hadda cidna ma iibsato MiG 29, waxba kama duwan hadeertaan. Marka diyaaradda marka waxaa laleeyahay, laakiin weli waa diyaarad casri ah weeye dabcan, laakiin xiisihii loo qabayo kalgacalkii iyo hindigeedii waa dhacay. Diyaaraddaas marka Masar marka diyaaradahaas Rafale la yidhaahdo iyo ciidamo military waxay ku daabulaysaa afar dal oo Khaliijka ku yaala. Afarta dal mid ka mid ayaa la sheegay, laakiin saddexda kale waa la qariyey, waana la fahmi karaa. Dalka la sheegay waa Isutagga Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar waaye sida la leeyahay. Wadamadaas ayaa marka ciidanka loo diraya. Laakiin Imaaraadka uga badan. Maxaa looga diraya? Waxyaab leh marka Masarta hadda ciidanka sidaan u daabulayso oo leh muhiimadda aan kudin warramo. Muhiimadda waxay leedahay Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait baan waxaan ka difaacayaa Iiraan, Iiraan baan ka difaacaya. Weliba Sisi war uu telefishinka Aljaziira Alcarabiya uu waray wuxuu leeyahay ma ogolaan doono wadamada Carabta in lagu soo xadgudbo, in lagu xadgudbo ma ogolaan doono, waa la diraraynaa cid walba ku soo xadgudubta. Waxbaa yaab leh waxay tahay wadanka Suuriya oo Masar deris la ah, yacni caasimadiisa Dimashaq, Israa'iil baa dul fadhida. Israa'iil baa wadankaasay kala bar qabsatay. Wadankaas ee Suuriya la yidhaa miyuusan wadamadii Carab ka tirsanayn? Midda kale, Israa'iil intay soo gudubtay oo soo gudubtay ayay Philadelphia oo Masar dhulka ay yani haysata ka mid a ayay taagan tahay ciidankeeda. Yani xataa xuduuddii wadanka Masar ayay ku jiraan ciidanka Israa'iil. Maxay wax uga qaban weyday markii Suuriya la gumaaday? Ka soo gudub reer Gaza, reer Gaza oo yani int wax walbada yani de ma aha mitra isku jiraan, yani waa la arkaya, waa haddaa xuduudda istaagto Gaza xuduud ba umada, yani dhulka bes baa udhexeeyaba. Masar marka hadday xooggaa leedahay, xoogga ay maanta Iiraan ugu hanjabayso oo ay leedahay ma ogolaan doono xasaanad in lagu xadgudbo wadamada Carab madax banaanidooda, istiqaaladooda, istiqraarkooda markay leedahay, Suuriya miyaanay waddan Carab ahayn? Miyaana lagu xadgudbin? Libnaan miyaanay hadda ahayn meesha Israa'iil duulaanka ka wado ee waxaasoo dadka lagu xasuuqayo? Qazo oo dhowr tallaabo u jirto miyaanay ahayn halka Israa'iil xasuuq uga bacan ka geysanayso? Miyaanay Masar ka mid ahayn wadankii heshiiska lagu saxiixay, heshiiska xabadjoojinta lagu sheegay? Hadda xabadjoojin ma jirte, yacni Falastiiniyiinta dhankooda unba xabadjoojin ka jirtaa. Awoodda Iiraan looga hanjabayo, Iiraan looga digdig leeyahay, Iiraan baa idinka difaacaynaa laleeyahay oo Iiraan looga hanjabayo, maa Suuriya lagu difaaco? Maa Libnaan lagu difaaco? Maa Gaza lagu difaaco? Maa iyada laftirkeeda Masarta ah loo diidan yahay Siina inay ka samayso dhoolatus military? May ku difaacato? Marka maxaa eg waxaa la yidhi doqoniyay kula dhalan baa la yidhi, hadday kula dhalatana dil doqon waxaa la yidhi walaalkeeda u murquweynta. Midda kale, Masar Iiraan maxay ka qaban kartaa? Waa su-aal moogtahay. Kama soo qaad ma Masar meeshu ay Maraykan waxba ka qaban waayey, Israa'iil iyo Masar iyo galbeedkii iyo wax allaa wixii teknolojiyad adduunka sheeganayay ee wadamo ahaa iyo macal Carab iyo qashin intay isugu yimaadeen ayaa gacanta laga taagay. Masar oo gaajaysan oo shacabkeeda iyo ciidankeedu ay hadda akhsunnaas yihiin maxay ka qabanaysaa? Okay, Masar hadday sidaa awood u leedahay oo ay xooggaa leedahay, may xireenka Etoobiya ay ku samaysatay oo hadda 9 milyan oo Masaari ah ay gaajo u dhimanayaan oo beerahooda iyo waxoodii ay baaba'een, may ku difaacdo? May Etoobiya kula dagaalanto? Waxaa la leeyahay marka waxyaab lahaa socdo. Marka Imaaraadka Carabtan u difaacayno waa walaalada, yaa la soo weeraray? Yaa soo weeraray? Iiraan baa soo weerartay. Oo Israa'iil weerarkeeda masadaqaa? Xasuuqa magaalada Gaza ka socda oo daraskeeda la ah maxay ugu dhicin weeday? Haddiiba ay reer Gaza miyaanay Carab ahayn? Miyaanay Muslimiin ahayn? Maya. Marka soo daadega. Marka intaan waxaan rabay inaad waxay la fahantaan ee aan nuxurka idiin sheego. Siisi Israa'iil baa waxay ku tiri Maraykanka: "Waraa, mana maqlaysaa? Haa, bood meeshaas aad, halkaas ciidan gee." Yani isagu Israa'iil baa amarta, waa adoon balaas jaajuus wuxuu yahay. Hataa jaajuus baa jaajuusinta qaar baaba ka liita. Yani waa caloosho u shaqaysto weeye. Waxaan kugu tilmaamay runtii garan maayo. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil ba amarto. Waxaa lagu yiri: "Ma maqlaysaa? Haa, waraa, gey Imaaraadka Carabta idama gey, Masar yani Kuwait idama gey, ciidama gey, Baxrayn idama gey, ismuuji waraa, adinkanu lacagta bixiyo, lacagna siiya."
Marka waxaa laleeyahay Masar, dabcan anigu maran waa ogaa Masar iyo Turkiga iyo waxaasu waa xulafada Israa'iil bay ku jiraan. Cabdul Axmed Al-Sharacan laftirkiisa hadda joogo, asalkiisna Dacash ay u ahaan jiray. Dacash Maraykanka maxay isdhaamaan? Yaa aas aasay? Hillary Clinton buug ay qortay, ninkii doon ha soo akhriyo, way ku qoran tahay ayaa aas aasay. Bal ee Donald Trump baa wuxuu yidhahdaa markuu Trump iyo Clinton weerarayo, "Daacish waa akhwaatuha," baa yidhahdaa. Daacish iyo Maraykanka waa isla dhasheen oo iyagaa abuuray. Marka waxaa laleeyahay hadda laftirkeedba Axmed Al-Sharci laftirkiisu habdhaqankiisa marka la eego Israa'iil buu u shaqaynaya. Maalmo ka hor waxaa soo baxday qoyska uu ka dhashay Axmed Al-Sharac iyagoo iska beryeelayoo leh, waxuu ninkan wado beryaan ka nahay, kuma raacsiniini, shuqul kuma lihiin, wax noo yeela ma aha, Axmed Al-Sharac ma ahane Axmed Ashar weeye bay yidhahdeen. Waa qoyska uu ka dhashay Axmed Al-Sharac, way iska beryeeleen wax allaale wax hadduu waddanka ka wado. Maxaa yeelay wuxuu arkaa Israa'iil buu raali gelinaya, Israa'iil buu raali gelinaya, wadankii waa la soo qabsaday, yani waa la yaaban yahay. Marka Masar marka waa kaada Iiraan bay u dhudhumaweyntahay. Ninkii wuxuu yidhi, laakiin waxyaabaha yaabka leh, maxay ka qaadi kartaa? Tan kale, haddii bay u gurmanayso oo ay walaal tahay oo ay macno isu leedahay, markii ay dagaalka socdeen ee nimanka la dubanayay maxay ugu gurman weyday? Ma ogolaan doono Carabta in lagu soo Carabtee, lacna Allaahi calaykum. Siisi marka waa la yaqaanay isagu. Siisi waa shaydaan weeye, waana saaxiibka, waa ina adeerka, waa ina abtiga, waa walaalka shaqiiq ah ee Israa'iil iyo Maraykanka weeye. Marka waa nin isaga iyo kan Urdun iyo boqorada Carbeed ee caloosho war waxaan waxba isma dhaamaan, waa isma dhaanti dhasheed, waa dameeri labadii dhagood weeye. Marka Masar ciidankeeda muxuu tari karaa? Masar ayadaa yaaban, iyadoo xaalka ku liitaa, ayadaa bismillaahi raxmaan raxiim taagan, bal ee gudaha wadanka Masar ayaa laga baqaya afgembi mucjisuna ka dhaco. Marka alaaytaa halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, Ruushka 81 sano kadib wacdaro ayaa maanta la dhigay, inkastoo dabaaldegaas maalinta 9-ka bisha May ayaa la yihahdaa, waa maalintii Naasigii Jarmalka ay jebiyeen weeye 1945-tii bishii bishan May 9-keeda ayay ahayd markii xafiisyadii Hitler ay ciidankii Midoogii Sofiyeeti ay galeen. Alaayta xaal, marka Ruushka marka dabaaldeg fiican baa la qabtayo, inkastoo ay dagaal jiray oo rasaas ay socotay oo haddii laba ku rooya Ukraine xabad joojintii jebisay, haddana Ruushka si fiican oo macno leh ayuu markaasi u dhacay barnaamijkoodii maalintii guusha. Inkastoo dabaabaadkii iyo diyaaradihii wixii aan la arag, haddana ciidan si fiican u gaardinayo, muuqaal fiican, xafladaasi si yaab ayay ku dhacday. Laakiin qodobkaana xiiso badnaa, yani ciidanka Kuuriyada Waqooyi waxaa la arkay oo ilaa iyo yani adigu 2000 iyo 5000 oo askari ka badan oo waxaa la arkay fagaarahaas la yidhahdo fagaaraha guusha ee Moscow ka samaynaya dhoolotus iyo wacdaro lala yaabay bay soo dhigeen, soo bandhigeen. Markii de gaardigii iyo dhoolotuskii ciidanka Ruushka uu dhammaaday ayaa la yidhi, "Bal adinkun waxna tusa." Markaasaa iyadoo weliba Kim Jong Un uu daawanayo, markaasaa ciidanku waxay soo bandhigay xoogga iyo xirfadda iyo labiska iyo qoryaha ay haystaan siday heegan u yihiin. Ninkii Kim ahaa wuri ahay nabe waa imatashaan buu yidhi, magacaan jeegada xiiran leh wiilka Kim la yidhaah magaceygii waa matasheen buu yidhi, waad mahadsantihiin. Marka iyaguna waxay soo bandhigeen sheekooyin cajiib ay soo bandhigeen, oo weliba Moscow waxay ahayd waana taariikhda markii ugu horreysay oo halkaasi dhoolotus military ay ku soo bandhigaan askar aan u dhalan wadanka Ruushka. Marka wiilka Kuuriyada Waqooyi jeegada waa saaxiib. Qofka fiiri, qofka inuu muslim yahay, inuu gaal yahay waa wax kale, inuu axdi leeyahayna waa wax kale. Ninku oo nin raga yahay oo ballantu aad iskugu imaanaysaan, inkastoon hore idinku sheegayo, ninkii xoog lahaa ballantiisu xoog leedahay, qof dhintay iyo masaakiin cidina ballanteeda ma oofiso, in Ilaahay ka baqaya mooyane. Hagaag. Dhinaca kale marka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu wadaa qorshe lagu baabi'inayo ururka la isku yiraahdo NATO. NATO 32 wadan bay ka kooban tahay. Hadda marka wuxuu qorsheynayaa guud ahaan ciidamadii kusoo daabulina hadeertaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Spain iyo yacni wuu ka soo daabulaya ciidamadii oo dhan, sida uu telefishinka Alcarabiya warinayo. Isagana wuxuu ka soo xiganaya warbaahinta la yidhahdo Bloomberg oo la hadashay saraakiil Amerikaana oo diblomaasiyiin ah, laakiin sababo jiro iyo magacooda oo xasaasiya daraaddood ayaa la qariyey. Waxaana saraakiishan ay warinaya waxay ku leeyihiin Maraykanka wuxuu rabaa guud ahaan NATO inuu ka soo baxo. Kow, NATO inay burburtona wuu rabaa. Wuxuu rabaa marka Donald Trump inuu aas-aaso urur kale oo cusub oo hadda wadamada la qorayo. Wadamada sida la leeyahay uu Trump doonayo ururkaas inay ka mid noqdaan waxaa ka mid ah wadanka la yidhahdo Talyaaniga. Marka Talyaaniga waxaa leeyahay muxuu ka doortay Talyaaniga oo Jarmalka ah? Talyaanigu madaahibta la yidhahdo Katoliga waa meesha Kirishtaanka oo dhan xaruntood, sida dadka muslimiinta ah Maka iyo Madiine u yihiin oo kale ayay Roome u tahay. Katholiga ayaa halkaa ayaa fadhigeedu yahay. Marka wax allaale wixii kirishtaani oo dhan kaniisadda u sujuudan ay ku xiran yihiin baa Talyaaniga ku taala. Marka waxaa lagu leeyahay NATO cusub rabaa inuu abuuro, wadamadaas inuu kala fardhiyuu rabaa. Wadamadaasna hadda.
Halis bay ku jiraan, maxaa yeelay dhaqaalihii la rabay oo in la bixiyo ciidanka iyo wixii ahaa ma heli karaan, Trumpna ma bixinayo. Marka waddankaasa ku jira laleeyahay. Marka laakiin dhinaca kale iyagu laftirkoodu way la socdaan oo waxay leeyihiin hadduu Donald Trump naga tago, dee dhiman mayne, aynu ururka dib u habaysano, aynu dad doorano wadanka nooga dhaqaalaha fiican. Dabcan NATO wadanka ugu ciidanka badan waa Maraykanka, wadanka labaad ugu ciidanka badan waa wadanka Turkiga. Marka haddii loo baahdo, tusaale ahaan 100,000 askari haddii loo baahdo oo 70 askari uu Maraykanka uu bixiyo, 30 waxaa bixiya inta badan ama 20 waxaa bixiya Turkigaa bixiya. Marka inta kale 5,000 iyo 2,000 iyo 1,500 iyo 1,900 iyo waxaasa inta badan la isaga geeyaa. Qaar ba wadamada jasiiradaha qaaraha macno lahayn magac lagu bixinaya, laakiin wax quwad oo xoog leh marka la eego waa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka weeye, waxyaabahan kale ku jiro weeye iyo Kanadi waxaan alaa itixaad. Marka waxaa laleeyahay ururkii NATO la lahaa la oran jiray wuxuu muddo badan soo joogaba wuu kala daadanayaa. Haddii Donald Trump ururkaasi isaga baxana, ururkaas lama garan karo masiirkiis wax uu noqon karo. Haddii Donald Trump meeshuu laga saaro, ma garan karo waxaa madaxweynaha xiga ma soo celin doonaa, maxaa la samayn kara, uma badna. Waxaa kaloo jirta sida laleeyahay dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan maamulka Donald Trump, wuxuu wajahayaan xaalado culus oo murugaysan ayay wajahayaan, maxaa yeelay gudaha waddanka Maraykanka ayay dhibaato culus kaga furan tahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Marka howsha halkaas ay maraysa. Wax dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay wadankii Maraykanka waxay u dhexgashay sida wadanka Maraykanka uu caalamul islaami u dhexgalay isagii Israa'iil ayaa isagana loo dhexgalay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka muddaxileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump, Mike Pompeo, oo meel fagaare ka hadlaya wuxuu leeyahay aniga wuxuu yidhi Taiwan in la wareegay, in lala wareegayo, Carab oo la xasuuqayo, war aniga waxaas ima qosaysuu leeyahay. Aniga waxaa walwal igu haysuu leeyahay gudaha wadanka Maraykanka waxa uu Shiinaha ka wado. Shiinaha wuxuu leeyahay xataa basaasiintiisa iyo jawaasiistiisa wax la fahmi kara maaha uu leeyahay. Iska daa wax kale, wuxuu yidhi xataa madal markaa uu ka hadlaya wuxuu yidhi madashan hadda aan fadhino, wuu yidhi, waxaan aaminsanahay buu leeyahay inay joogaan dad aad u tiro badan oo Shiinaha u shaqaynaya. Wuxuu yidhi jaamacadihii waddanka Maraykanka ay maalgashadeen, arday badan oo Jayna ka timaaday ayaa Maraykanka wax ka baratuu yidhi. Dabadeed markay wax bartaan ardadaas, shirkadihii Shiinaha iyo mukhaabaraadkooda nimankaas ee cilmi baarayaasha ay lacag ku shubayaan si ay u helaan tiknolojiyad iyo shaqada waddanka Maraykanka. Marka wuxuu ku leeyahay anigu Taiwan waxba igama gelin, Carab la baabi'iya waxba igama gelin, cid kale waxba igama gelin, laakiin Maraykankan u baqayaa buu leeyahay. Sida hadda aan ku socono, sida ii muuqatana, waxaana loo Shiinaha wuxuu yidhi albaab kasta wure oo Maraykanka xogtiisa iyo sirtiisa iyo dhaqaalihiisa ay geli lahaayeenba Shiinaha waa galay buu leeyahay, si looga bixiyana la garan maayo ayuu leeyahay. Alaa taxaal marka baqdin culus ayuu muujinaya xogayihii hore arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Marka owle halkaasay maraysaa. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, nabadgelyo.